Saaxiibayaalow, aniga waa yaabanahay. War qofkan aa ujeediin Yamaal aabihiisa, saaxiibayaalow, miyaa wax ma aqaan ila aqoontay kamid tahe. Yamaal aabihiisa ninkan miyaa mise uu egyahay ninkan mise asaga waaybo? Maxay tahay waxaan aaba arkoyaa Yamaal aabihiisa oo funaanad Real wato, dad la qaalinayo, ha noolaado, ha dhaco camal. Hindida kuwa oo beerada marka la gubo camal, ladarka inta mar soo booqdo beerada gubo camal oo tababi ku xirta Real oo nin waxaa suurtagal waa aniyo. Inkastoo labada shakhsi ay kala yihiin wiil iyo aabihiis, haddana niyow laakiin niyow ani arrinkan saaxiibow, niyow arrinkan run hadduu noqdo, ninkan maxaa ku dhici kara? Adigan biilkaa ma laga jirtaa? Ada abo maxaa u raacda dadkaas? Araaciba ku dhigino camal xisaab baariso niyo. Marka saaxiib idin baryaa niyow, qof muslim ah xogtaa keliya ligu deeri. Walaalayaalow, commentiga bal igu soo qora, Yamaal aabihiis maa ninkaas? Intaa marka laga imaada leh, Fabio Capello soo muu dhihin Inter Milan way joojin kartaa Yamaal, sababtoo Yamaal Messi ma ahan? Soo muusan dhihin? Daafac kamid a daafacyada Inter Milan oo xulka Inter u dhishta waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay, Yamaal see lagu joojin karaa? Alessandro Bastoni marka asagaa arrinkaas ka jawaabaya. Muxuu marka waa leeyahay? Ilaa asaga indhihiis kusoo arkay. Sidoo kale macalinka kooxda Real Madrid, ninkii ahaa Don Carlo, ninkan saacadba saacadda ka dambeyso war hor laha ka soo baxay. Mar waxaa lagu leeyahay waa bixi rabaa, mar wuu joogi rabaa, mar Brazil u socdaa, mar inta u socdaa. Real xaaladooda alowsaal waay. Hadday waxaa soo baxay maalin war sheegaya in ninkan 26da markay ciyaaraan Real iyo Barca kulanka ay ugu dambeysa uu bixi doono. Haddana war kaloo yab laha soo baxay oo aan farxad badneed taageerasha Real. Muxuu yahay warkaa? Sidoo kale Manchester City oo aan wado war farxad leh, laakiin waa hadday samayn karaan arrinkan waay. Everton ay la ciyaarayeen maanta. Maxaa maanta jiro? War Premier League, saaxiib yaalow, kulamada ugu dambeeya la marooyaa. Cadaabka hadda caana la isku siin rabaa meeshan. Top fourkii wuxuu noqdaba sida World Cupkii 2020 camal uu noqdaba. Mid kasta wuxuu dagaalamayaa inuu yani top fourkaas uu ka mid noqdo. Haddana waay sideedaad ilaa iyo kaalinta labaad iska dhextaa, wax dhibco yar isku jiraa. Maxaa haddana waay aan kaaga wadaa City. Sidoo kale Mikel Arteta kooxaha Big Six-ka ah iyo sidoo kaleba kooxahan ka dhisan Yurubta, khaasatan Real iyo PSG, iyo qaabka ula macaamilaya seasonkan raaxaduu ka qaaday. Waa kula wadaaga hadduu Allah awood leh uu ka raali noqdo. Marka muuqaalkan waxaa isku fiirin doonaa hadduu leeyahay. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri jiraankan oo follow dheh. Hana ilaawin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gabal furto. Way hadda gudagalno muuqaalkeena. Ay markaan aw salaawta muuqaalkayga aan ka hormaro Lamine Yamal. Aan markaan ka hormaro Yamaal, inta badan leh waa ciyaarahan dhib badan leh. Waa markay Barcelona iyo koox kale isku aadaan, Yamaal inta badan leh waa ninka hadaleynta u badan leh qaata waay. Inta badan leh aad u gambiyaa, wuu caawiyaa, wuu dhaliyaa, ummadda inuu ka yaabiyey, Messi uu ka yaabiyey, Ronaldo ninka ka yaabiyey, Ballon d'Or-ka runtii loo soo hadalna sanada soo aadan leh. Waa laacib isagoo da'yar ah buuq bilaaw. Waa ninkan Lewa iyo Gundogan ummadina sanaa u saartay. Bastoni oo ka mid ah daafacada ugu fiican ee adduunka waxaa la weydiiyey, kawarnaan lahay, sidee loo joojin karaa Lamine Yamal? Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, ma garanayo, sababtoo ah marka ugu dambeysay runtii uu naga hor imaaday waxa dhaca runtii waa awooduu leeyahay, ama waxaan la kulmnay wax fiican maahan la kulmay uu leeyahay ninkan Elian Bastoni, sababtoo ah indhihiisa u macalina. Waa ujeedaa dimaarkii iyo la dhaqooy uu daawanaya Yamaal. Marka waa ciyaaraha imtixaana waaye. Hadalkaasna wuxuu ku imaadaan dhihi karaa Fabio Capello wuxuu yidhi Yamaal ma ahan sida Messi oo kale, Inter marka way joojin kartaa weli. Marka Bastoni Dimarco inay u ciyaaraan, Inter ay u ciyaaraan, waa inay soo arkeen, hore soo arkeen. Marka koley farda la isku halo iskuma faaniyo. Inkastoo Bastonigaas aniga aaminsanahay inta la dhirir inta la egyahay le 26 jir waaye, xoog uu leeyahay le abaa Liverpool ay yarkaas xiiseynayso. Hadday kaas Liverpool lacag u quuraan inay soo qaataan, inkastoo Inter dhiibeen, haddana hadday soo qaataana yaa u noolan kara Liverpool hay. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, waxaan u malaynayaa warkan uma farxad badan inay maqlaan taageerayaasha kooxda Real Madrid. Oo waaye maxaa dhacay? Ninkan ujeedin Klopp waaye. Markii shaqada laga buriyay Don Carlo, waxaa la filayay labadan macallin midkood in ay shaqada Real ay qaban karaan, waana Klopp iyo sidoo kale Xabi Alonso. Laakiin hadda runtii Klopp runtii wax niyad ah uma hayaa leeyahay doorka tababarnimo xilli ciyaarta soo socda leh, taas la micno ah in ninkan uusan shaqada qaban doonin, ha noqoto shaqada Brazil iyo sidoo kale ha noqoto shaqada kooxda Real Madrid. Warkaan waxaa leeyahay fake waaye. Yani sida caadiga ah, maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxa war sheegaya in Klopp uu mar kale macalinimadiisa uu dib ugu soo laaban doono, asagoo runtii markaa laba shaqa xiiseen inuu qabto ama uu aqbal lahaa haddii loo soo bandhigo xulka Brazil oo macalinimo ay hayso iyo sidoo kale Don Carlo oo shaqada Real laga burin rabo. Marka labadaas macalin khaasatan Real loo badinayo, laakiin hadda wuxuu leeyahay aniga meel aan u socdo ma lahan, maba ii qorshaysan uu leeyahay inaan yani macalin aan noqdo xilli ciyaareedka soo adalan. Marka taas la micno ah in Xabi Alonso markan uu yahay nin keli ah ee markaan ugu cad shaqada tababarnimo ee kooxda Real Madrid. Hadda marka adiga waxaa laga yaabaa inaad faraxsan tahay, laga yaabaa aslada haa, maadaama Klopp marka aaweyne haddartaana Xabi Alonso ay helayna inaad dhees ma laga yaabo. Wallahi ka macani maariyo Don Carlo Wuxuuba sheegaan lahay inuu rabo inuu sii joogo kooxda. Don Carlo asaga waxaa aad iyo aad u xiiseynayso xulka Brazil. Brazil intuu wuxuu la hadlaa, wuxuu dhahayna: "Aniga waxaan rabaa inaan Real aan sii joogo, arrin badan ee qabyo iga ah, waxaan rabaa inaan sidii hore anuu ka awood badan inaan soo laabanaa rabnaa," uu leeyahay, "aniga iyo kooxda Real Madrid." Wal aniga waa beer tahay walaalo, bas ka baxdid ay leeyihiin taageerada Real, intee u joogaysaa? Marka haddii even warka uu inta badan saaxiibayaal wararka la soo gudbiyo, badanaa warar xana isaga badan yihiin. Waaqica dhabta ah hal iyo laba leh inta badan leh, laakiin inta badan leh waa majalada laga soo gudbiya. Waxaan waa warar badanaa fake isugu jiraan iyo kuwa saxan inta badan leh. Marka waxaa maqli doontaa saacado kasta ama waqti kasta ama maalin kasta waxaa maqli doontaa war fake iyo war runa. Soo marka Don Carlo waxaa maalin laxda la sheegayay 26da markii saas ugu dhacdo oo la ciyaaro kulankaasba inuu ninkan uusan dhammaysan doonin xilciyaareedka, uu kooxda uu ka tagi doono. Haddana maxaa looyahay? Asagaa raba inuu kooxda sii joogo. Ninkan waxaa leeyahay maamulka uu kalsooni ballaaran uu ka haystaa Rodrigo. Marka maadaama kooxda Real laga reebay UEFA Champions League, asaga markan wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan u murugsannahay, uu leeyahay Rodrigo. Maxaa u muruguweysay? Maxaa u muruguweysay? Waxaa laga reebay Champions League. Xitaa haddii Barca Champions League laga reebi lahay, qalbiga idin degnaa lahay. Barcana ma laga reebino, Barca waa ku jirtaa weli, adinkoo ka haray horyaalkii oo gacan ku helin, Copa del Rey iyo cabsi fara badan ee idin heeso, raggii cadowgiina ahaa oo koobka dhan ku jiraan Real. Marka xaalka wuu kusii adkaan doonaa. Murugada uu sheegay Rodrigona way usii siyaari doontaa maalinkii Barcelona ay qaado koobka hadartaan ay ku jiraan ee u tartamayaan. Waa cadaabka caanan lagu siin doono maalinka Real Madrid, ceeb meel ay maran ay waayin doonaan. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Alaba, maamulka Real ninkan shakiga gelinayaan, waxay ku fikirayaan inay ninkan fasaxaan iyo inay kooxda kusii hayaan. Maanta waxay weydiinaysaa saxbiyaal su'aal aad weydiinaysaa, su'aashaas oo ah: waxaa jira ciyaartooy kubadda cagta ah oo weligood wax roos aan qaadana jiro, sida hadda injineerka kale. Fiir injineerka, 962 kulan markuu ciyaare, hal red cardna weligii muu qaadan. Marka bal haddaa xasuustid ciyaartooy aan weligiis wax red card aan qaadanin, dad qaar legends hore ka xasuusteen, bal qaybta commentiga igu soo qor. Saaxiibyaalow, kooxdan la leeyahay Tottenham sanadkan hadday koobkan qaadi waayaan, inta badan horta kooxdan saaxiibyaal aniga waa la yaabaa saaxiibyaal, sababtoo ah waa koox dhan oo weyn oo Big Six ku jirtaa lagu leeyahay. Hadda maalinaha semifinal usoo gudbin, Big Six ku jirtaa lagu leeyahay. Hal mar intay indhaha isku qabtaan hal koob qaadi lahayn. Dhowr iyo toban sano wax kooba kumaysan guuleysan, League Cup u yar, kumida shila u yar kumaysan guuleysan. Bal meeshaan fiir ceebtaan hadda. Marka saaxiibyaalow, sanadkan fiir, iyadoo intaas sano wax koob qaadin, sanadkan fiiriya 15aad ku jira Premier League, wareeg afraad ay kaga hareen FA Cup-ka, sidoo kale semifinalka ay ku hareen, weliba iyagoo lugta kood soo badiyay comeback lagu sameeyay, Liverpool ka reebtay. Hadda sanadkan semifinal joogan tartankan. Haddii sanadkan qaadi waayaan Spurs, saaxiibyaal, waxaan qabaa Spurs markaan ha laga bixiyo Big Six, laga bixiyo Newcastle, maadaama koob qaaday iyaga ha lagu soo daro. Ee ilmahan saaxiibow rag waaweyn waa yihiin, kooxaha waaweynkana wala xisaabtamayaan, ciyaartooy kuma yaro, Johnson iyo maxaa la isha Heung-min Son iyo Kulusevski iyo balaayaa joogto. Haddana hal koob oo League Cup xitaa way qaadi laayihiin. Inta indhahaas qabtaan koobkan intay meel iska dhigaan, hal koob bay qaadi laayihiin. Marka sanadkan nasiib waxaan rajeynaa inay wax ku guuleystaan rajeynaa kooxdan leeyahay Spurs. Ninkan ujeediin Cambiaso waay, labada garab oo ka ciyaari kara sidaa rajeynaya. Duwi tare 70 ilaa iyo 60 milyan runtii ee rabtaa inay kusoo qaadato kooxda Manchester City. Markuu suuqa saas u furmana, war waxaan ku helay in Man City waxa ugu hore ay qaban doonto inay tahay inay la soo sixdaan Cambiaso, waana booska keli ah ka dhiman waay. Yarkan yar kaftama ma ahan, duwaha ku ciyaaraya asaga iyo Gvardiol, Duwitare ay ku kala ciyaarayaan dhexda, Khusanov iyo Ruben Dias ku ciyaarayo dhexda, ammaan waay. Daafacaas ammaan waa dhehe. Dhexda imaanaysaa Wirtz iyo ilaa afkeyga Ben Kareem, Rodri iyo midka kale oo maalin soo galay sheeg, asaga Spain u dhashay asagana Nico. Marka Guardiola sanadkan wax badan la u rajeynayaa markuu dhamayo xilciyaareedka in wax badan qabsado. Sidoo kale intuu seasonka dhamaana, Guardiola wuxuu leeyahay: "Maxaa diidaya inaad u dagaalanto booska Champions League?" Wuxuu yiri: "Bal aragno waxa seasonkan runtii dhaca," uu leeyahay Pep Guardiola. Weliba Guardiola meesha kama uusan saarin in xilciyaareedkan markuu dhamaado inuu ciyaartooy badan la soo siixan doono, taana horaa runtii u ogeyn. Intaa marka laga imaado leh, Manchester City saaxiibayaal waxay la ciyaaraysaa kooxda Everton la ciyaaraysaa. Everton waa koox nuucee waaye? Everton iyo Crystal Palace badanaa ma jecli in lala ciyaaro kooxaha, sababtoo ah booni fiican ma kula ciyaarayaan, daaficay ka galayaan, way adag tahay marka inaad gool ka dhalisid. Badanaana waxay ka helaan in ciyaartooda markaa la ciyaarisid 0-0 ay ku dhamaato, waana wax ugu badan ee lugooyada ah waaye. Badanaa kooxaha adduunka waxay neceb yihiin koox hal mar xataa aan soo bixin. Waxaa laga yaabaa laba mar iyo hal mar inay counter attack soo qaadaan, Ciise iyo kale iyo inay counter attack kusoo qaadaan laga yaabaa marka la joogo Crystal Palace. Laakiin inta badan leh kooxahan sida Bournemouth oo kale iyo Aston Villa oo kale iyo Newcastle oo kale ma aan kubad furan ma kula ciyaarayaan. Laakiin saaxiibayaalow, waa xiisaha mudan waxay tahay oo la rabo in Manchester City ay galabta badiyaan. Sababtaan waay, City ay galabta badiya, City ay galabta badiya, lix kulan bisaa dhiman. Haddaa kan galabta ciyaartaan, shan kulan bisaa dhimaanahay waaye. Maxaa dhacay? Kaalinta koowaad iska bixi. Liverpool waxay leedahay 76 dhibcood, Arsenal waxay leedahay 63 dhibcood. Ilaa xitaa iska bixi, kaalin saddexaad ka bilow. Nottingham Forest soo saddexaad Kuma ogeyn Newcastle kala baxday, waayo Newcastle kulna meeq u ahaa. Newcastle waxay leedahay 59, Nottingham Forest afaraad ku jirta waxay leedahay 57, Man City shanaad ku jirta waxay leedahay 55, Chelsea 54, Aston Villa 54. Bal meeshaan fiiri. Sababta marka aan u leeyahay Man City ay galabta badi waxay tahay Man City 11 saac ciyaaraysaa, Everton la ciyaaray. Hadday badiso waxay yeelanaysaa 58 dhibcood ay yeelanaysaa. Nottingham Forest iyo boos kala bixaysaa. Nottingham Forest markaas iyadan ciyaarteeda waa arki doona hadduu Ilahay yiraahdo. Meesha ujeeda marka meeshaan waay Newcastle waxay leedahay 59 leedahay, saddexaad ku jirtaa. Bal meeshaan fiiriyaa, Newcastle waxay la ciyaaraysaa Aston Villa la ciyaaraysaa. Aston Villa marka dabiir meeshide Aston Villa awgeed waa oo PSG saa u gashay. Wax badanaa marka laga filan kara. Waxaa laga yaabaa xitaa Newcastle in baraaji la geliyo ama laga badiyo. Halkaa marka City fursad ay u tahay. Fiiriya, shan kulan aa markaa u dhinaan doonto City. Marka iyada walwalku weyn wuxuu ka haystaa keliya labada kooxood ee ka horeeya ee kale ah Nottingham oo laba ka sareysa City iyo sidoo kale Newcastle oo shan dhibcood ka sareysa. Laakiin Chelsea iyaga wax walwal kuma hayn, sababtoo Chelsea iyada hal dhibic iyada laga sareeya oo 54 Chelsea leedahay, Man City waxay leedahay 55 dhibcood. Marka City galabtan ha badiyaan, hana arkaan Newcastle iyo Aston Villa waxa dhex mari doono. Sidoo kale maadaama maalahaas Chelsea iska xadiriyeen semifinalka tartanka Conference League, iyaga naftirkooda sanadkan waxay aad ugu ooman yihiin inay usoo baxaan rabaan. Sanja arkaa maalahaas wuxuu dhahay kulmada noo haray waa inaan badinaa finaal inuu dhahay kulmada noo haray. Xitaa Koril wuxuu dhahay kulmada noo dhiman, wuxuu yiri finaal waayo waa dagaalami doonaa. Marka Reece James wuxuu yani hadla, wuxuu leeyahay waxaan dareemaynaa runtii niyadjab aad iyo aad u weyn. Ciyaartan runtii waxay ahayd inaan yani aan badino. Wuxuu ka hadlay ciyaarta ugu dambeysay laga badinay inkasta oo soo bixin, laakiin wuxuu leeyahay muhiimadda waxay tahay inaan soo baxno. Laakiin wuxuu leeyahay ciyaartan aniga iyo tiimkayga runtii maana soo bandhigin bandhig yani aan ku farxno. Sidoo kale wuxuu ahaa bandhigeena ugu liituu leeyahay xilli ciyaareedkan. Soo marka waana wax saxa waaye, kooxdaas xitaa koox magaceeda la karaa maahan, ilmo yar Chelsea ka badiyay. Chelsea marka hadday soo bandhigaan qaab ciyaareed noocan oo kale ah kulamada u hara oo Premier League, waxaa yani markaas macquul ah inay kasoo qayb galaan gebi ahaanba UEFA Champions League. Sidoo kale Barcelona runtii ciyaari doonta galabta. Laba ciyaarood oo yani waaweyn leebi jiraanba, Barca oo galabta 11 saac galabnimo ama 5ta galabnimo ciyaarayso iyo Man City oo sidoo kale 5ta galabnimo ciyaarayso. Marka dadka ku taageero Barcelona iyo Man City talo yaa daawan doonaan? Man City yaa daawan doonaan mise Barca yaa daawan doonaan? Labadana waa ogow, waa laba kulan oo muhiim waay. Kuwanna waxay la ciyaarayaan koox runtii iyadana balaayo ah oo kaalinta labaad kaga jirta liigooda. Sidoo kale Everton iyadana balaayo ah oo Man City u baahan top four inay usoo baxaan iyagana ama u dagaalamaan Champions League ee runtii yani iyadana ay la ciyaarayso. Marka isku waqti waaye, taageerayaasha Barca iyo City ku isku taageero talo cidii daawan lahayd iyagaa laga rabaa. Waxaan u malaynayaa warkan inaysan ku farxi doonin taageerayaasha kooxda Barcelona, sababtoo ah waxaa la caddeeyey Balde inuu sheegi doono finaalka ay wada ciyaari doonaan Real Madrid iyo Barcelona 26da bishan, waana final Copa del Rey waay. Baldina booska idinku jiro ogtihiin. Balde Real wuu jecel yahay, jeebku kasta ciyaartooyda Real markuu ninkan ka hor imaado wuu ku dhaliyaa badanaa, wuu ku caawiyaa. El Clasico ugu dambeysana Balde waa ogeyd uu kaabiyey, uu nikiyey asaga iyo Yamal. Marka in la dhaho Balde kulankan ma ciyaari doono, waxaan dhihi karaa dhabar jab weyn ku tahay taageerayaasha kooxda Barcelona. Marka taa bedelkeeda waxaa ciyaari doono Hindiga ciyaari doona. War saaxiib yaalow, muuqaal yar arkiniyow oo hindigaas oo habsad inuu ka bax rabo, yacni wuxuu rabaa Martinez inuu la sinto rabo ogtay, oo leenka uu soxo rabo ogtay, wuu baxa, wuu soo galaa, wuu baxa, wuu soo. Wallahi inuu kaas saaxiibow hindi dhalad inuu yahay waa la dareema kaas. Wallahi waxaa la yidhi sinji waa maguuraan kalow suul kaa galo. Marka wallahi muuqaalkaas waa aragtay, adiga aragtay muuqaalkaas taageerayaasha Barcelona qosol muuqaalkaas TikTok ku arkay waaya. Wallahi billahi taala wuxuu rabaa inuu yani line inuu soxo rabo mogtahay, dadkan inuu la sinto rabaano uu systemku ka qayb qaato rabaa. Hore u baxaa, haddana wuu soo laabanaa, wuu ku haddana wuu soo laabanaa, wuu baxaa. Marka yarkaas taageerayaasha Barcelona aad ay u neceb yihiin hindigaas, laakiin asaga ciyaar doon oo lama huraayo. Marka waxaa la yidhi bur haddii la bedelkiisa saaran asaga in yani inuu ciyaaro qasab waa. Marka waa arki doona waxa dhici doona. Barcelona marka saxbeel waxay u baahan tahay keliya inay liigan ay qaadaan, in lix kulan ay guuleystaan bas ay u baahan. Kulanka caawa hadday badiyaan, shan kulan aa markaa u dhinaan doonto. Marka shantaas kulan xitaa ma ahan keliya, waxaa la fiirin doonaa Real waxay la kulmaysa. Haddii Real laga badiyo ka yar inay ku qaadan markaa liiga laga yaabo. Marka sanadkan Barcelona u fadhisaa, bal waa arki doona waxay samayn doonaan. Dhanka kaleeto kooxda Liverpool saxbeelow markaa waxay xiiseynaysaa ama ay danaynaysaa inay soo qaato Ciise. Warniyow Ciisahan mana dheereen waana qaadan doonaa. Hadda Olise aa laga qaata Crystal Palace, yarka bixida ah. Franck Ribery salaan u saaray. War ninkan wuxuu yidhi imtixaan waaye, waana run waaye. Goolashii caawintu dhalnaa waa yaabaysaa intuu yani ka qayb qaatay. Markaa aragtid waa gambinayaa, dhar isku joog lagu ciyaaraya, kaba isku eg, sigsaan isku eg, balaayo waaye. Sidoo kale 60 milyan lagu heli karaa Ciisahan Real ama waxaa haysanaysa marka Liverpool. Sidoo kale yarkan waa Rayan Cherki, waa asaga naftarkiisa ciyaar maahan. Liverpool aa xiiseynaysa goorma idin sheeg mataqaanaa? 5 bil kahor waxaa leeyahay. Markaan Liverpool mar kale dib u soo nooleysay xiisihii u qabeen Rayan Cherki oo hal gool miya laba gool uu ka dhalisaa rajeynaya. Yes, in laba gool ka dhaliyaa Manchester United. Weliba laba gool ahay maxaaba ahay kii ugu dambeeyey waa kii ugu qurux badnaa, goolka saddexaad ciyaarta dil u ahay tiir uu ka dhalin doonaa, weliba asoo shootaa banaankiisa taagan. Marka ninkan ma kaftama asagana Liverpool aa runtii xiiseynayso. Kale Arteta wuxuu caddeeyey Kai Havertz in la heli doono Intuusan dhammaan xilciyaareedka, waana wax u qurux badan leh waaye inay maqlaan taageerayaasha kooxda Arsenal, weliba xilliga ugu fiicneed oo idin soo laabtay. Arteta xilciyaareedkan markuu ka hor imaado kooxahan waaweynka ah, muxuu ku sameynaya? Muxuuse kala kulmay? War new Arteta igu soo orad maahan. Kooxahan ujeedo dhan oo isku dhex lifaaqan oo ku jiraan Big Six-ka iyo sidoo kale PSG iyo Real, muxuu ku sameynaya? Waayahay, sideed guul uu ka gaaray, shanna bareejuu la galay, hal mar bisaa laga badiyay. Kahor kooxahan oo la kulmay, Manchester oo qabtay, bareejuu la galay. Arsenal wuxuu qabtay, Tottenham uu qabtay, wuu ka badiyey. City uu qabtay, shan u dhiibay. Manchester markaan bareej la galay, Chelsea uu ka badiyey. Real labada kulan wuu ka badiyey. Arsenal, Manchester markaan ka badiyey, haddana bareejo markaan Chelsea la galay. Inter uu ka badiyey. Lofkeen Bekrem Liverpool bareej la galay. PSG uu ka badiyey, laba euro. PSG hadda isku aday balaayada la dhigo, wuu ka badiyey. Sidoo kale Manchester City bareej la galay, markaana waa kana Spurs runtii ka badiyey. Marka waxaan dhihi karnaa marka Arteta kooxaha waaweynka ah edabu u yeelay, khaasatan wuu cadaabaan dhihi karaa kuwa qaar. Intaa marka laga imaado leh, Premier League waa lasoo laabtay oo kulmada ciyaari doono taariikhda markay tahay maanta 19. Kulmadan waaye: Brighton iyo Brentford, Bournemouth iyo Crystal Palace, Man City, Everton, West Ham iyo Southampton. Kulmadaas ujeedid waxaa la ciyaari doonaa 19-ka. Kulmadaas aa la ciyaari doona hadduu Ilaah yirahdo. 19-ka maanta keliya waxaa jiraan laba kooxood oo weyn la ciyaaraya Premier League marka la joogo, waa Man City iyo sidoo kale Everton iyo Newcastle, Aston Villa, labadaas kulan xiise leh. Sidoo kale Chelsea iyo Fulham iyo Arsenal iyo Manchester iyo Liverpool iyo 20-ka bisha ciyaarayaan. Warniyow, Tottenham 21-kooda ciyaaray Nottingham Forest iyo war halkan City fursada u taalo. Man City chance-ka ka faa'iidaystaan haddaa waaba ilowsanaa. Ka waran Tottenham iyo Nottingham baa ciyaaraya? Tottenham oo koox weyn ah. War markaas chance of City. City maanta badiya, biri arka Nottingham Forest waxa lagu sameeyo. Newcastle caawa hal saac bari ciyaaraysaa, waxay la ciyaaraysaa Aston Villa, iyagana arka waxa lagu sameeyo. Marka waa arki doona waxa dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabtayda qaaliga, aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu la wada ka noqdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani lowin bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamla furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taagbeel.